Markan waxaynu odhan karnaa Somaliland idil ahaanteedba way u dhammaatay oo god madow ayay ku dhacday sirtii iyo waxa weeyaan guntigii hoose ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mar haddii niman fara badan oo maanta xilal hayaa ay dibadda keeneen oo uu ka kow yahay.
Laakiin haddii dhalinyarada Sacad Muuse kacdo ee wuxuu eegaya, okay, wasaaraddii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa Habara Awal amaba Sacad Muuse. That is the logic uu eegaya, beenna aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro.
Maanta in sirdoonkii hay-addii dhammayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaysa ee halkay ugu jirtay la ogaa listigeegii iyo magacyadeedii in dibadda la keenaa, waxay ka micno tahay in Somaliland idil ahaanteedba waxa weeyaan guntiga inta dhiisha la iskaga dhigay kadibna xididada loo saaray. Waa takaliftay in dhalinyaradii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeynaysay dalkooga heeganka ugu jiray ay maanta nafta ku kaliftay in ay idhaahdaan.
Waxaan caddaynayaa in magacayga lagu khaldayo, isku magacaagnahay inaan aniga ahayn, oonan hay-addaa lagu shaambadaynayo dadka qaarkood sawiradeedii soo qaadanaya inaanan ka tirsanayn, oonan hore uga tirsanayn, iminkana ka tirsanayn.
Inay hay-addii ay ka shaqeynayeen ay ka howlgelayeen idil ahaanteedba ay dafiraan, in ay samaystaan jabhad oo ay ku dhawaaqaan, si mar haddii magacyadoodii dibadda loo keenay ay nafahooga u difaacadaan, ay si wada jir ah uga hortagaan cid allaale ciddii soo ataagta ee waxa weeyaan beegsanaysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo muhiima, nimanka ka dambeeyey in hay-addii sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidan loo galo ee xukuumadda ka tirsan, ee xisbiga Wadani ka tirsan, aargoosiga wadaan, cidda loo jeedo, hawshaasoo dhan ayaan idinkaga dabageyn doonaa. Balse markoowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay markoowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta like-ta waa hil qarane kaga gariira ayaan idin leeyahay. Gobna ma tihidiin, wax kuma share garaysaan, waxbaana ma like garaysaan, afkumaad nagu daawataane.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaaga kaga yimaadaan, si rasmiya u gudagalo qodobadaan idin haya. Bal qodobka koowaad horta waxaan rabaa inaan idila wadaago, idinka dabageeyo si aynu wax walba aynu iskula garanno. Nimankii Soomaaliya iyo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayey ee shalay toola lahaa.
Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo oo arrinteena aan kala hadlayno, yaa anigu ceeb ku jirta ma arko. Dadkan waa dad Soomaaliya, af Soomaali bay ku hadlaan, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, taariikh baynu wadaagnaa.
Waa nimankii shalay toola afkaa ku hadlayey ee lahaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud yimaado Somaliland ha la soo dhaweeyo, sida ha laga yeelo, dadkan isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, wadahadalkii ha la fura, caynkan ha la yeelo, ayaa maantana xil loo igmaday. Kadib waxay sameeyeen qorshayaashii ay cadowgu lahaayeen ee iyaguna ku soo qaateen qarashka sidii ay u fulin lahaayeen in ay maanta durtabadiiba ka midho dhaliyaan, oo iyaga oo beel gaar u ataagaya oo waxa weeyaan dad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeynaya gaar u haybsoocaya oo waxa weeyaan ula dagaalamaya, in ay hay-addii dhammaada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowgu rabay in la furfuro oo gebigeegaba la kala qubo in ay maanta ka bilaabeen durtabadiiba. Waxay ka horreysiiyeen markii hore in ay kasoo bilaabeen 25-kii Augusto. Waa laynagu eegaytaa, waynu qaadanay oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo jebiyey waydan ogeyneen. Waxay inagu xigsiiyeen in ciidamadii madanigaa la idhaahdo hala qarameeyo oo ciidamada qaranka ha lagu daro oo huwan iyo argagixiso laga hor qaado. Waa qorshayaasha cadowga kula soo heshiiyeen. Waxay inagu saddexeeyeen maanta in hay-addii sirdoonka waxay ka dhex sameeyeen iyo siday ka yeeleen iyo caloosheedii iyo xogteedii inay dibadda keeneen ay inoogu saddexeeyaan.
Laakiin haddii dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, xasku markay cabanayaan dee Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, dee systemkii dadkii gale cidna kama saari karto. Waan u build up garoobaya, maxaan ku rahdaa, wuu sameynaya. Qof meel ka shaqaynayana de adigu markaad maanta ugu timaado ma odhanaysid ka baxa, qof kale ayaan maxaan ku dhahdaa keenaya. Laakiin dadku fahamkaa ma jiro. Ee wuxuu eegaya, okay, wasaaraddii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa Habara Awal amaba Sacad Muuse. That is the logic uu eegaya, beenna aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro. Dowladdii Soomaaliya cadaalad darra lagaga tegay, tanna waa cadaalad darradii. Qofkii markaa markuu lecture-kaa u akhriyo, inuu haddana ku yimaado 1000 dhalinyaro qofka la kulmo oo dhahdo wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, message buu gelaya qofkii de oo dhahdo businesskan eeg, oo dhahdo businesskan eeg, qofkii message.
Cadowtinimada beel gaara loo hayo qarankan la yska dhex arkay ee cadowga loo soo raacayo ee loo soo horseedayo ee loo noqonayo kuwii hogaaminayay.
Waata maanta heerkaa gaadhay in shakhsiyaadka qaranka u shaqaynayay si gaar ah loo ataago, in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkii awooddiisa iyo sirtiisuba taalay maanta gebigeygaba inta la furfuro bannaanka la keeno, oo idin arkaysaan halka xaaladda ay ka marayso. Listiga halkaasi lasoo dhigay 140-ka sarkaal ee ka shaqaynayay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magacyadoodu ku xardhan yahay waa mid aydin wada jeedaan. Waxa looga gol lahaa ee looga macno lahaana waxay tahay in qaranka lagu majaxaabiyo, sirtiisii in bannaanka la keeno. Waa ta maanta kaliftay in shakhsiyaadka ka shaqaynayay sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hay-adda lagu magacaaba ay TV-yada soo fadhiistaan, ay ka hadlaan arrintaasi, oy idil ahaanteedba dafiraan in ay hay-addaasi marnaba ka mid ahaayeen oo ay kasoo shaqeeyeen.
Waxaan caddaynayaa in magacayga lagu khaldayo isku magacaagnahay inaan aniga ahayn, oonan hay-adda lagu shaambadaynayo, dadka qaarkood sawiradeedii soo qaadanaya inaanan ka tirsanayn, oonan hore uga tirsanayn, iminkana ka tirsanayn. Sidoo kalena waxaan leeyahay dee magacyadu way isku ekaan karaan oo dee dad la magacaabay baa suul soo wada xidhay isku magac noqda. Marka arrintaasi mar labaad waxaa ku celinaya inaan anigu hay-addaa ka tirsanayn. Sidoo kalena daanu muddo dheer baan kusoo jiray warbaahinto, dee haddii TV noqoto, hadday wargeysiye noqoto, intaba aan kasoo shaqaynayay. Intuba waxay u badnaayeen dee waa TV ama wargeysiye inta badan dee xilligaa mucaarid lagu tirin jiray. Dee mana filayo inaan anigu dowlad haddaan isku dhownayna dee tan baa lay tirinayaan iskugu dhownahay. Arrintaasna waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ugu dambeyntii waxaan fariin u dirayaa agaasinka hay-addin oon leeyahay dee magaca hay-adda ayaa magacaygii dee lagu dulmiyey ama lagu sheegay. Marka waxaad ka codsanaya inaad kala caddaysaan arrintani, magacaasina qofku iyaad sheegtaan.
Waa tahay, shaqaalihiina waa idin arkaysaan halka xaal ka taagan yahay maanta. Iyagii baa jabhad ku dhawaaqay, iyagii baa jabhad gaaraa samaystay, iyagii baa dib isku urursaday markay iska war heleen. Taasna waxay u sameynayaan waa sida ay naftooda u difaaci lahaayeen, maadaama la soo ataagayo oo iyaga la beegsanayo oo qof walboo xarash ku qabay oo waxa weeyaan maalin uun islahaa iyaga ayaa xabsiga ku dhigay oo maanta u weeraray. Taana waxa ugu wacan waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xukuumaddii ka talinaysay oo waxaasoo dembiya iyo waxaasoo eeda kuwa ka dambeeya ay dul hoganayaan ee madaxooga saaran yahay iyagu ah. Haddaba waxaan doonayaa inaan idiga dabageeyo nimanka maanta arrintani fuliyey ee arrintani ka dambeeyey yihiin. Waa labada nin ee lagu kala magacaabo waa wasiirka madaxtooyada Khadar Garbahaarey iyo ninka maanta guddoomiyaha ka ah xisbiga Wadani ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa labadaa nin, waa nimanka kusoo qaatay mashruuca ee lacagta kusoo qaatay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland furfuraan oo idil ahaantii basaa u kala dhigaan. Sirdoonka nimanka maanta sidan ka yeelay, hay-addii dhameyd caynka ka yeelay waa iyaga. Waar bal haddii dad gaar loo ataagayo, waxay ahayd in hay-addan sirteeda iyo xogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay taalla la ilaaliyo oon cadowga faraha laga saarin. Maanta waxaa kaloo Hargeysa ku sugan afar nin oo ajaanib ah oo hay-adda sirdoonka Soomaaliya ka socda oo la shaqaynayay, oo welibana u qaabilsan qaybta ay ku shaqaysa hay-addani, hadday noqoto computeraysi iyo hadday noqoto siday xogaha u helaan iyo waxaasoo dhan baa maanta Hargeysa ku sugan oo hay-addani gudaheega galay oo wax walba wax weeyaan gacanta ku haya. Labadaa nin mid wuxuu uga gol leeyahay in Soomaaliya heshiiskii ula soo galay uu fuliyo, ninka kalena wuxuu uga gol leeyahay maadaama uu Ictisaam iyo xertaasi uu guddoomiyahoogii ama madaxoogii ugu saraysay uu yahay oo xidhiir ay isla leeyihiin nimanka khawaarijta iyo waxaasi, in maadaama ay awood waayeen inay Somaliland nimankaasi gudaha usoo galaan ay falal amni darre ay ka dhex geystaan, inuu horta hay-adii sirtooda khashifin jirtay ee mar walba Somaliland ka hortaagnayd uu ka burburiyey si ay howl walba ay u qabsadaan. Taa waynu isla fahanay, bal aynu kusii soconno xogaha.
In inankaa Khadar la yidhaa oo arrintaa madaxtooyada markuu dee wasiirkeedii noqday uu la dhex galay qabyaalad iyo haybsooc oo uu dadka toyanayo, kaasina waa iyo hooyadiina waa qoloma, kan kale waa iyo oo waxaa la dhex galay. Horaan uga hadlay, waa xaqiiq jirta oon la iska indha tiri karin. Dalka Somaliland la yidhaha dowladu way isbedelayeen, laakiin waxa maanta dhacay ee socdaa waa oday ka sheekey oo waxaan hore u dhicin, waana wax ay dambarsan doonto ciddii samaysay, dhaqan ahaanna inoo baabiinaya. Maanta dowladu isbedelay kow inoo maaha. Axmed Siilaanyo ayaa Daahir Riyaale iyagoo halkaad ogtay kala jooga ay isbedeleen.
Inamadii joogay madaxtooyada ilaalada ahaa sidii bay u joogay.
Dowladihii hore isku soo bedelay arrimahan oo kale kamay dhicin, sida isku ficilin jireen iyo wixii ka dhexeeyana cid walbaa way ka warqabtaa. Maanta in laba shakhsi ay caynkan yeelaan, dee waa wax xukuumadoo dhani ay kala raali tahay, oo waxay xukuumadoo dhani kula socoto in xogtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la bixiyo, in fikirkii koonfur ka jiray laynoola yimaado ee ahaa nabad iyo nolol, qarxis iyo barakicin, yaa dowlad la'aan, dabadhilifnimo, intii laynoola yimaado laynoogu magac bixiyo uun xukuumadda wadajir iyo waxqabad laynoogu magaranaysaa un macneeyo una magacaa laynoogu sameeyo. Waa tan maanta dhalisay in xaalad ay halkan marayso. Waa waddadii dowlad la'aanta, waddadii burburka unbaa laynagu jeexayaa. Xukuumadda wadajir iyo waxqabad baa layna yidhi. Fikirkii Soomaaliya yaalayna waa la wadaa. Mashruucii baa halkaa laga soo qaatay. Maalmihii ugu dambeeyey waa naanbabaxayay, wada ogeeda maayarmooga xaggaasuu aaday, shir halkaa ka dhacayay Kenya ayuu ka qayb galay. Halkaa lacag aynu hore iskaga xidhnay oo beesha caalamku bixin jirtay ayuu u doontay, laakiin qorshaa loo soo dhiibay. Waxa lagu qorshaa haddaad fulisid waxa weeyaan wax walba waad helaysaa. Dhanka kale waad ogeydoo lacag kalaa loo doonay, lacagtii kalena waxaa lagu soo xiday iyadana qorshayaal in la fuliyo. Qorshayaashiina tanaa ka mid ah. Waa layna gurayay markii dambe oo xididadaa laynoo siibayay, laakiinse ismaynaan fahansanayn. 25-kii Augustay kasoo bilaabmatay ilaa iyo maantay socotay. Halkay maraysa oo idinkaa arkayo in shaqaalihii ugu badnaa oo weliba beel gaaray ay ugu badan tahay la ataago, daahagaas iyo dhowr midho kalea ku jiro lagu dhex qariyey oo xukuumaddii hore la socon jiray. Laakiinse halkan waa beel baa si gaara loo ataagaya, beesha Habar Awale, madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore Muuse Biixi Cabdi uu kasoo jeeday. Taasina waa iska caddahayo, waa mag iyo marag madoon la'aan.
Muuse Biixi baa ka dambeeyey, iyada oo Cabdiraxmaan mucaaridka ugu wenyey ayuu ina Biixi keenay Korneyl Muuse Cabdullah ka dhigtay taliyihii ciidamada madaxtooyada ee uu ku aaminayay amnigiisa. Gorayacawl dugsiga tababarka ayuu ku keenay Muuse Cilmi Faarax oo Muuse Cabdullah Cerre isku reriyey. Waa taariikh aan la beenayn karin oo xaqiiqo jirtay. Malag iyo wadkiioo tiisii noqotay baana ka kaxeeyey, cid kama bedelin. 3 sanno markuu joogay iyo wax yar ayay tiisii noqotay Muuse, Allah yarxam raximiin. Maxamed Shabcaan baa ku-xigeen u ahaa. Muddo ayuu taliya ku-xigeen ku shaqaynayo, taliyey u muutanaa. Beri dambe ayuu taliyaa laga dhigay. Heerkaasay kala joogeen maamulka maanta yimi iyo kii hore. Arrimaha murugsanna madaxtooyadu markii ay la wareegeen buu bilaabay inanka Khadar laydhaha inuu u kala abtiriyo shaqaalihii iyo askartii oo aanay weligeed ka dhicin waddankeenna.
Sababta waxaan oo dhan u sameynaya ninka Khadar lagu magacaabo wax kale maaha, cuqdad iyo naxli iyo waxa weeyaan shisheeye kalkaalnimo biyo dhigtay weeyaan. Maanta tuu waxaan oo dhan uu samaynayo ee qarankii sidan waxa weeyaan dhinac walba uuga fatashayo, ee sirtii qaranka uu bixinayo, ee cadowgii uu soo horgelayo, ee ugu soo qaatay lacagaha kala duwan. Shalay toole ma xukuumadda maanta jirtaa ee joogtaa iyadoo mucaarid ah ina lahayd.
Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dowlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan. Mar kasta waa inaan wanaajinnaa macaamilkeenna dowladnimo ee dowladaha muhiimka ah. Waxaa kale oo xaqiiq ah in dhammaan quwadaha waaweyn danaynayaan Somaliland, maadaama ay boqocad istaraatiiji ah ku taallo. Arrintaa ilafurkeeda waxaa looga baahan yahay xukuumadda Somaliland. Dalalka Somaliland la jaarka ah, Midowda Afrika iyo saaxiibadeenna beesha caalamku waxay Somaliland kula taliyeen inay Soomaaliya wada hadlaan. Xisbi ahaanna waxaanu aragnaa in wadahadalku yahay mid ka mida furayaasha ictiraafka. Sidaas darteed waan sii wadi doonaa ka midho dhalinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Bariiskii Taiwan ayay maanta qaybinayaan. Beeshii caalamka ayaa iyaga maanta la yaaban oo leh sirdoonkoogii dhammaan xogtiisii baa dibadda taala.
Soomaaliya ilaa shalay tolo ilaa maanta in wada hadalla la furo, iyaga loo shaqeeyo, iyaga la horkaco, iyaga la horboodana ilaa iyo maanta waatay ka shaqeynayaan. Afartan nin ee ajaanibta ee sirdoonka NISA la shaqaynayay maanta Hargeysa loo keeno, sirdoonkeenii loo dhex dhigay. Waxaasoo dhan ayaa dul hoganaya. Ninka Khadar la leeyahay waa ninka isaguna arrimahan oo dhan fulinaya, waa ninkii shalay toole wasaaradaha ka hadlayay.
Wasaaradda warfaafinta wadamada oo dictatorka leh ayaa wasaaradda warfaafineed u baahan. Sabab alyaala sabab ay wasaarad warfaafineed ugu baahanay, sabab wasaarad warfaafineed aynu u yeelanaa maba jirtaba.
Ninkii shalay lahaa sabab wasaarad warfaafineed aynu u yeelanaa maba jirtaba waa ninka maanta xilka loo xaabxaabay ee meel yaroo bannaan loo xaadxaadho geed hoostiya si ugu mushaahar qaata wasiirka madaxtooyada leeyahay. Qaran iyo dal iyo dad waxuu tarana la garan maayo. Sidaayuunbaa lagu dayday xukuumadihii iska dambeeyeyna soo dhaafay, arrintani laguma arag. Calaa kulli xaal, war muuqaalka inoo share gareeya, inoo like gareeya, meel fog gaarsiiya. Idilaahi intaynu ku kulmi doono muuqaalka xigaa dilaa wadda leedmo waxaad iga tagay sidaas iyo nabaadiino.